Aad iyo aad mahadsan tahay. Maanta wuxuu ku saabsanaa shir 2 maalmood ah oo la isku keenayey cid walba oo Soomaaliya ka shaqaysa dhanka qariiradda iyo ama aaladan la yiraahdo GIS, Geographic Information System, ayaa la isku keenay. Waa markii ugu horreysay oo aan isku keenno. Hadda marka wixii hadda ka horreeyey ama ilaa haddaba waqtigan hadda aan ku jirno, cid walba goonideeday maabkeeda u samaysanaysay iyadoo barnaamijyadooda iyo waxooda u danaynaya. Marka mid dowladda ay leedahay oo rasmi ah ilaa ay hadda ma jirin. Marka qorshaha halkan wuxuu yahay cid walba waxay haysay inay soo bandhigto, in la isku keeno, in la soo saaro maabkii ugu horreeyey ama qariiradii ugu horreysay oo official ah ama rasmi ah in la soo saaro sanadkan dabayaaqadiisa ay dowladda ay soo saarto, kaas oo waxaan kale oo wareegaya iyo waxyaalahan kale ay isticmaalayaan oo dhan ii sheeg u noqonaya dawo, because kuwa kale oo hadda la isticmaalaan oo dhan waa wax kala duwan. Dowladdana mid rasmiya maysan soo saarin ilaa iyo 1980-meeyadii. Marka ujeedka ugu horreeya marka aan ujeedkan ka leenahay ugu dambeeya waa taas, laakiin hadda processkii un baan bilaabaynaa maanta. Marka waxay tahay horta hore cid walba maxaa haysaa, maxaa qabataan, sidee u isticmaashaan? Marka dowladda xarun bay samaysay SNBS ama Somali National Bureau of Statistics ku taala oo waxan lagu aruurinayo, xogtan lagu aruurinayo xogtaa. Marka taasaa marka waayetaan ka soo saarayno map. Marka maapka loogu talagalayna waa mid horumar, mid caafimaad, waxbarasho, biyo, dhinac walba oo horumarkeena ka mid ah ayay waxay u sahlaysaa in lagu qorsheeyo.